Hadday dembi noqon weydo, hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa laga qayb gelaya. Dee wax dembiya garan maayo. Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alayh wasalam, wabacdu. Maanta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn, fadhigaas oo run ahaantii ahaa eedayn mudanayaasha golaha wakiilada mid ka mida ay xeer ilaalintu ka soo gudbisay. Annaga oo guddigii joogtada ahayd ee golaha ayaa lanoo soo gudbiyey. Markii xeer ilaalintu soo gudbisay, isla mar ahaantaa guddigu tiyoo markii lagu wareejiyey ayaa waxaa yimid in golaha la isugu yeedhay. Golaha markii la isugu yeedhay saaka, guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana nahay joogtadu go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey. Waana weyddiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin. Guddigu meel ay kaga dooday markaas arrinkaa isugu timidna ma jirto. Eedaha waayo xildhibaankii umaanaan yeedhinoo maanaan warsan eedahana inay jiraan iyo inayna jirin maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriyo waa sharciga aanu ku odhan karnaa garsoor baa hedamay jirin. Guddiguna arrintaas wax guddoomiyaha ku gaar ahayd bay ahayd. Insha Allahu dee guddiguna way iska arki doontaa insha Allah. Horta wakhtigii lana siiyey ayaa golaha la isugu yeedhay. Suurtagal way noqon weyday markaa inaannu dee dhinacyadii aragno oo aanu xog intaa ka dheer markaasi aan qabanno. Hadday dembi noqon weydo, hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa laga qayb gelaya. Dee wax dembiya garan maayo. Marka inaan idhaahdo dembi maaha anigoon caddayntii, haddaan soo caddeeyey inuuna meeshaa tegin waa sax, waan odhanaya, laakiin anigoon caddaynin inaan idhaahdo dembi waa qalad. Hana mudanayaashuu la mid yahay, mudanayaashu xasaanad bay leeyihiin, waa arrin waajib. Marka arrintan markaan guddi waxay soo jeedisay ma qof baa soo jeeday, guddigu soomay jeedin, go'aan guddi maaha, wax alla wax ka jirana ma leh. Waa 13 mudane guddiga joogtadii, warqadda haydiin soo bidhiga saddex iyo.